Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa cano wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 20-ka bisha Janawari sanadka 2023. Qaybtan daawadayaal barnaamijka waxaynu diradda ku saari doonaa saddex su-aalood oo ku horgudban istaraatiijiyadda cusub ee difaaca Jabaan. Waa maxay asalka istaraatiijiyadan ee military? Muxuuse yahay saameynta qorshaha cusub ee gobolka, amniga iyo caalamka? Mar kale soo dhawaada daawada. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, noolaa garee barnaamijka, channelkana subscribe inoo saar. Mahadsanid. Jabaan ayaa uga guuraya si tartiib tartiiba siyaasadii difaaca oo ay qaateen kadib dagaalkii labaad ee adduunka 1939-kii ilaa 1945-kii, kaasoo ka reebaya abaabul dagaal iyo sidoo kale ka fogaanshaha adeegsiga awoodda, iyada oo la xalinayo khilaafyada caalamiga ah. Istaraatiijiyadda cusub ee amniga qaranka Jabaan ayaa la filayaa inay laba jibaarto qarashaadka difaaca 5-ta sane ee soo socota, iyadoo la adeegsanayo dadaallo ay ka mid yihiin in si weyn loo horumariyo militariga. Su-aalaha soo socda waxa ay ka jawaabayaan waxa ay tahay inaad ka ogaato istaraatiijiyadda cusub ee militariga Jabaan. 1, waa maxay asalka istaraatiijiyadda cusub ee military? Qodobka sagaalaad ee dastuurka Jabaan 1947-kii oo dhaqan galay 3-dii May ee isla sanadkaasi kadib dagaalkii labaad ee adduunka ayaa dhigaya in dalka uu ka reebo amar ka hor istaago dagaalka iyo adeegsiga awood lagu xaliyo khilaafaadka caalamiga ah. Waxaase kale oo uu dhigaya in Jabaan aanay ku ilaalin doonin awoodaheeda ciidan ee dhulka, badda iyo cirka meelaha ay suurtagalka tahay inuu dagaal ka dhici karo. Si kastaba ha ahaatee, marka uu Maraykanka soo afjaray suurtagalnimada lagu qabsan karo Jabaan, waxaa markiiba caddaatay in waddankan Aasiyaanka ah uu u nuglaado weerarada kaga imaanaya dalalka deriska ah sida Shiinaha iyo Ruushka. Bil kadib markii uu qarxay dagaalkii Kuuriya 1950-kii, islamarkaana uu qabsaday Maraykanka, waxa uu as-aasay ciidamo loogu magacdaray Keedka Booliiska Qaranka, kaasoo ah ciidan qaran oo fudud oo ka kooban 75,000 oo askari. Ciidanka Jabaan ee hadda jira ee loo yaqaano ciidanka isdifaaca ayaa la as-aasay 1954-kii. 6 sano kadib, Tokyo waxa ay saxiiday heshiis dhigaya in Maraykanka uu sii hayn doono saldhigyada ciidan ee ku yaala Jabaan, kuwaas oo dalka ka ilaaliya weerar kasta. Ilaa iyo xad, istaraatiijiyadda difaaca ee Jabaan waxay dhanka nabadda ku tiirsaneed Maraykanka sababo la xiriira saldhigyada militari ee Maraykanka ku leeyahay dhulkiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jabaan Shinzo Abe ayaa fududeeyay xayraadaha militari ee uu dhigayo dastuurka, taasoo qayb ka ah siyaasadda amniga ee uu ugu yeeray nabadgelyo firfircoon, wuxuuna dib u habeen ku sameeyey ciidanka isdifaaca. Markii ugu horreysay muddo 70 sano ah, xisbiga talada haya ee Liberal Democratic Party ayaa sanadkii 2015-kii soo saaray sharci u ogolaanaya Jabaan inay ciidamo u dirto dibadda kana qayb qaataan howlgallada militari ee kala dhexeeya dowladaha ay xulafada yihiin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jabaan Shinzo Abe oo kor u qaaday sharciga cusub ee militariga waxa uu yidhi: "Wuxuu xoojin doonaa ballanqaadka qaranka ee ah inaan dagaal la qaadin oo uu gacan ka geysto nabadda iyo barwaaqada adduunka." Haddaba waa maxay istaraatiijiyadda cusub ee military? Istaraatiijiyadda cusub ee militariga Jabaan ayaa ka kooban saddex dukumenti oo lasoo saaray bishii Desembar 2022, kuwaasoo kale ah istaraatiijiyadda amniga qaranka, istaraatiijiyadda difaaca qaranka iyo barnaamijka horumarinta difaaca. Sida laga soo xigtay dukumentiyadaasi, Jabaan waxa ay labalaabaysaa qarashka difaaca ee ku saabsan 1% GDP ilaa 2%, taasoo qayb ka ah qorshaha 5 sano ah oo waafaqsan yoolalka maalgashiga gaashaandhigga ee NATO. Miisaaniyadda difaaca ee suurtagalka ah oo gaaraysa 315 bilyan oo dollar ayaa Jabaan ka dhigi doonta dalka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka marka laga reebo Maraykanka iyo Shiinaha. Qorshaha ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in la helo hub weerar ah, dib u habeen lagu sameeyo taliska ciidamada iyo in la maalgashado awoodaha ka hortagga weerarada oo ay ku jiraan iibsashada gantaalada ridada dhaadheer ee ku dhici kara maraakiibta ama gantaalaha dhulka oo soconaya masaafo ahaan inta u dhexaysa 1500 ilaa 3000 oo kilomitir. Awoodahaasi ayaa u sahli doona Jabaan inay weerarto bartilmaameedyada militari ee Aasiya oo ay ku jiraan Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka. Inkasta uu dastuurka mamnuucay adeegsiga awoodda, haddana Jabaan waxay ku tilmaantay istaraatiijiyadeeda cusub weerarka hortaga islamarkaana sharciyeysan si ay u weerarto ciidamada cadowga ah ee isku dayaya in ay ku duulaan Jabaan. Saddexda dukumenti waxaa sidoo kale muujinayaan muhiimadda ay leedahay awood qaran oo dhammaystiran, taasoo tix raacaysa isticmaalka wadajirka ah ee diblomaasiyadda, awoodda militari iyo dhaqaale, teknolojiyadda iyo sirdoonka. Waxay sidoo kale awood saaraysaa horumarinta amniga internetka si loo ilaaliyo shabakadaha dowladda Jabaan iyo kaabayaasha muhiimka ah.
Waa maxay saameynta qorshaha cusub ee gobolka iyo amniga caalamka? Sida laga soo xigtay dukumentiyada, Jabaan waxay isku aragtaa waqtiyada rabshadaha ugu badan tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Istaraatiijiyadda amniga qaranka ee Jabaan ayaa ku tilmaamaysa Shiinaha caqabadda istaraatiijiyadeed ee ugu weyn ee soo food saartay Tokyo, waxayna u aragtaa Kuuriyada Waqooyi khatar aad uga daran oo kusoo fool leh sidii hore oo kale amniga qaranka Jabaan. Marka la eego sida ay juqraafi ahaan ugu dhowdahay Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka, Jabaan waxa ay wajahaysaa saadaal istaraatiijiyadeed oo cadowtinimo leh, iyadoo wadamadan loo arko inay khatar ku yihiin qiyamka la wadaago iyo qaab dhismeedka amniga caalamka ah ee Maraykanka iyo xulafada Yurub. Isku dayga Tokyo ee ah inay kordhiso awooddeeda ka dhanka ah hanjabaadahaasi ayaa sidoo kale loo arkaa inay faa'iido u tahay dimuqraadiyadda Aasiya. Waxaa kasii muhiimsan in istaraatiijiyadan cusub ay horseedi karto dalalka jaarka la ah Jabaan inay si qaldan u fahmaan siyaasadeeda arrimaha dibadda, maadaama Tokyo ay noqotay quwad militari oo ka qayb qaadanaysa dardargelinta tartanka hubka. Xaaladan ayaa sidoo kale laga yaabaa in marka hore ay horseedo in gobolka Aasiya Pacific ay ku kordhiso jahwareer amni iyo midda labaad oo ah tartanka amniga ee adduunka. Dadaalada Jabaan ee ah inay ishubayso waxaa sidoo kale taageeray Maraykanka iyo Yurub, iyada oo la eegayo mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta nidaamka caalamiga ah iyo qiyamka dimuqraadiga ah ee hadda jira. Inkastoo isbeddelkani uu usoo bandhigi karo dhibaato cusub oo ku saabsan nidaamka adduunka, waxaan filan karnaa in xoojinta difaaca Jabaan uusan dhammaan doonin waqti dhow, taasoo ka dhigaysa Tokyo awood dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ku taal gobolka Aasiya Basafiga iyo sidoo kale awood ciidan oo weyn oo gobolka ah. Haddaba daawade, aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Muuqaalka noo like garay si uu dad badan u gaaro, sidoo kalena noo share garay. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakatu.